Waxay ka mid yihiin cashuur bixiyayaal bay ka mid yihiin. Waxay ka qayb qaateen shaqo abuurka. Marka la eego, haddaad laakiin aragto goob shaqaalaha lagu handado, lagu liido, lagu quursado, lagu ciqaabo, ma talaado mana horumarto badan. Marka koowaad waxaan hambalyanayaa guud ahaan shirkadda Gob Group ama Gob Store, oon leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa oo mudan in la sharfo guddoomiyaha guud Cabdiqani, maamulaha, shaqaalaha, la taliyayaasha shirkadaha kala duwan madaxdooda, shirkadaha baananka, salaadiinta iyo waxgaradka iyo shaqaalaha ayaan iyagana aan hambalyo aan u dirayaa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad baynu la qaybsanaynaa guud ahaan Gob Store ama Gob Group. Gob Group sida imika inay warqadda broshuurkooda aan ka akhriyay, higsigooda iyo himiladooda si aan ka akhriyay, waxay ka mid yihiin cashuur bixiyayaal bay ka mid yihiin. Waxay ka qayb qaateen shaqo abuurka. Marka la eego halka ay ka soo bilaabeen oo hal qol ahayd oo hal qof uu ka shaqaynayay oo ay maanta gaadhsiiyeen 100 qof, 100 qofna marka celceliska la isku celiyo qofkiiba uu u shaqeeyo lix qof, waa 600 oo qof celceliska qofka dadkaasi ay u shaqeeyeen shaqaalahaasi. Marka waxay aniga iila siman tahay markay hal qof iyo 100 qof ay maanta marayaan muddo 10 sannadood ah, markaan diiradda saaro waxay aniga iila dhigan tahay waxbarashadii aanu ka soo bilownay 1991-kii daasado inaanu ku fadhiisanno ardayda daasado iyo maantay jaamacadaha kala wada duwan marayso ayay aniga iila dhigantaa Gob Store. Waxa aan u soo daadegayaa ujeeddada xafladda oo ahayd in la abaalmariyo shaqaalaha. Shaqaalaha in la abaalmariyo waa wax aada u qiimo badan. Anigu waxaan ahaa ninkii aasaasay hay-adda shaqaalaha dowladda 1991-kii ayaan ahaa. Shaqaalaha sharcigooda oo dhana raggii dejiyey baan ahaa. Shaqaalaha in la ilaaliyo oo la qiimeeyo oo la sharfo waa wax weyn weyn, waa xagga Ilaahay ku wanaagsan weyn, waa wax xagga dadnimada ku wanaagsan weyn. Haddaad aragto goob lagu qiimeeyo, lagu sharfo, lagu ixtiraamo, lagu qadariyo shaqaalaha, goobtaasi way tanaadaa, way tamarisaa, way taabo gashaa. Haddaad laakiin aragto goob shaqaalaha lagu handado, lagu liido, lagu quursado, lagu ciqaabo, ma tanaado mana horumarto. Marka horta waxaan leeyahay Gob Store hambalyaan leeyahay. Shaqaalaha caawa aynu u xafladaynayno ee la abaal marinayo, dhammaantiin 100kiina qofba waa guulaysateen. Gob Store oo dhan baa guulaysatay.
Dhallinyaradooda rag iyo haweenba leh ayaa guulaystay, guddoomiyahoodaa guulaystay, maamulkoodaa guulaystay. Waa wax aada u qiimo badan oo sharaf leh. Waxa aan anigu ku talinayaa oon ku hambaleynayaa, way tanaaday sida muuqata, wuxuudna waa itusoo itaabsiin, kor bay u socdaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo ay qaybo kale, sectors kale oo mathalan ay ka mid tahay beeraha, macdanaha, xoolaha ay ku dari doonaan mustaqbalka ayaynu Ilaahay iyaga baryaynaa. Uu ballaadho hamigooda iyo higsigooda iyo himiladoodu uu ballaadho ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Annagu haddaanu nahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, dhallinyarada ayaanu dhiiri karaynaa, in dhallinyarada la kobciyaanu dhiiri karaynaa. Waxaanu markaa leenahay Cabdiqani Mister Abraar oo family wanaagsan ka soo jeeda. Markaan iminka xaqiiqada eego, reer Sheekh Cali Jawhar iyo halkaasuu ka soo jeeda, waaba ku farxay. Waxaan leeyahay dhallinyarada hormuud iyo horseed aada u tahay, dhallinyarada sidaa kuwa role model, role model, role modelku waxa wey waa qof lagu daydo ayuu noqonayaa Cabdiqani. Ilaahay kor ha kuu wado adiga iyo kambanigaagaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay kambaniyada kale ee dalka ka jira, shirkadaha kale ee dalka ka jira, iyaguna sidaas oo kale shaqaalahooda kuwooda ugu wanaagsan iyaguna ha dhiirigeliyaan, ha lagu daydo. Sidaa daraaddeed caawa waynu wada faraxsannahay haddaynu nahay gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba haddaynu nahay Geeska Afrika iyo guud ahaan haddaynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan. Waxaynu la faraxsannahay Gob Store iyo shaqaalaha caawa la abaalmariyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.